Ururka Boorama One Dollar muddo hal sano ah oo danta guud ka shaqaynaya kadib sanad guuradooda maanta waxa uu ku iba furay in xadhigga laga jaro wadda halbowle ah oo ay bilicdeeda dib u soo nooleeyeen. Waxaana halkaasi xadhigga ka jaray duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi. Wixii intaasi ka dambaysana waxaa qabsoontay munaasabad ballaadhan oo ururkan Boorama One Dollar uu kusoo bandhigayay wixii uu qabsoomay muddadaasi sanadka ah. Munaasabadaasi oo kulmisay haween, waxgarad, daneeyayaasha danta guud, marti sharaf kale oo lagu soo cadsuumay, madaxda gobolka, kuwa degmada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Waxaana ugu horayntii Marwe Khadra Cumar Samriye oo ah guddoomiyaha Boorama One Dollar iyo Mudane Cabdulqaadir Jaamac Cabdilaahi oo ka mid ah xubnaha ururkaasi ay ka sheekeeyeen wixii ururkaasi uu qabsoomay muddadaasi sanadka ahayd.
Mudanayaal iyo marwooyin, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen barnaamijka waxqabadkii labaad iyo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay barnaamijka Boorama One Dollar. Boorama One Dollar waa barnaamij horumarineed oo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo degmada Boorama, sida caafimaadka, infrastructure-kii soo gelayaan, qurxintii, nadiifinta, iftiiminta, derbijiifta, agoonta iyo in yacni shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarta gobolka ee jaamacadaha dalka ka baxday. 27-kii bishii January 2020-ka ayay ahayd maalinkii aanu halkan ku daahfurnay. Maalinkii ilaa maanta waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu samaynay diiwaangelin, aanu diiwaan gelinaynay shaqaalaha degmada Boorama. Waxaan dhisnay xidhiidhyo fiican inaan la samaynay dhallinyarta reer Awdal ee joogta waddanka dibaddiisa. Waxaan dhisnay kalsoonidii shacabka reer Awdal in ay iyagu iskood wax u qabsan karaan. Waxaan bulshada ka dhaadhicinay. Waxaa maanta noo sharafaha inaad marag iyo markhaati nooga noqotaan waxqabadkaygii labaad ee barnaamijkan Boorama One Dollar. Waxaan idiin haynaa oon maanta idiin warnaan idiin soo bandhigaynaa inaan waddo 2 kilomitira oon iftiiminay, oon nadiifinay, oon dhir ka beernay, oon dayactirnay inaanu ku wareejinayno maayirka degmada Boorama.
Magaalo kastana waxaa horumarkeega iyo nidaamkeega ka shaqeeya waa qurux dhallinyarada. Dadaal kaste oo dhallinyartu qabatay, garibistaaggii maamulka oo maamulku intii ku wajahnaa uu sameeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa xubno ka socday ururka haweenka qaranka ee NAW iyo kasoo qaybgalayaal miisaan leh oo lagu marti qaaday madashaas oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ay hoosta ka xariiqeen.
In badan baanu idinka seexannay. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii la yidhaaho lacagta lug ku soo guro inaannu albaab kasta garaacayno, haddii Ilaahay qadaro, insha Allah, biidnillaah.
Somaliland ha guulaysato. Boorama guul baanu rajaynayaa, Boorama One Dollar guul baanu rajaynayaa. Walaalahayga geesiyaasha ah, mutadawiciinta ah ee bilaashka inoogu shaqaynaya ee shaqada weyn inoo hayana, war haddaynaan wax kala taranyaynaan xamanin, war haddaynaan wax kala taranyaynaan tuhmin, war haddaynaan wax kala taranyaynaan dabadooda ka hadlin.
Riyooyinka ay hiigsanayeen inay qabtaan oo magaalada ka hirgeliyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sacabku aynu tunno oo aynu ku dhiirigelino.
Duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kolley cidda ugu horraysa ee aanu mahadnaqayaa Boorama One Dollar waa gabdhaha dhinacyadeeda taagan. Wax badan oo ragga qaarkood ayna ka soo bixi kareen ayay ka soo baxeen, laakiin maanta guule hadday timi waynu wada sheeganaynaa, ka Hargeysa jooga, ka qurba jooga, ka $1-ka ka soo bixiyey ee dalalka kale ee aynu jaarka nahay, waannu u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay welcome, waana farxad haddii horumar maanta aynu ka sheekayno.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Cawaale Axmed Faarax, oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Borama One Dollar runtii waxaad tihiin halgamayaal, waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin dad ka rumeeyey riyadooda. Waa idin hambalyaynaynaa, kow iyo laba iyo saddex baan idin hambalyaynaynaa, waan idin garab taagannahay cid kastoo wanaag qabata.
Ugu dambayn ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, oo isaguna madashan soo gebagabeeyey, waxa uu isdultaagay.
Waxaan isleeyahay rajada Somaliland ay leedahay waxa weeye in ururada bulshadu ay qayb ka noqon doonaan horumarka qaranka, kaasoo sanadkan wasaaradda qorshayntu ay dejin doono qorshihii qaranka ee 5ta sane soo socota. Qorshaha waxaan ku hanweynahay tiimka iyaga wada in ku salaysnaado waxa la idhaha qorshe ka yimaada hoosta oo kor soo baxa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa?
Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.